Daawadayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu kaga hadli doono 10-ka waddan ee ugu faqiirsan ama saboolsan caalamka. 10-ka waddan ee ugu faqiirsan caalamka, Soomaaliya ma ku jirtaa? Waxaad ku ogaan doontaa muuqaalka dhexdiisa ee ku soo dhawaada. Haddaba waxaynu u kala horreysiin doonaa sida ay kaalmaha u horreeya ugu kala jiraan, innaga oo ka bilaabi doonaa dalka kaalinta koowaad ku jira, dalkaas oo ah Burundi. Dalkan ayaa ah dal ay ragaadiyeen colaado. Burundi ayaa waxay xorriyadda qaadatay sanadkii 1962-kii, iyada oo xorriyadda ka qaadatay dalka Biljamka colaado soo taxnaa tan iyo sanadkii 1994-kii. Colaadahaas ayaana saameeyay nolosha in ka badan 65% bulshada dalkaas ku nool. Dalkan ayaa ah mid aad ugu liita dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin korontada, biyaha iyo weliba dhanka waxbarashada iyo caafimaadkaba. Ku darsoo daawade, dalka sidaas u liita ayaa Soomaaliya u soo diray ciidamo nabad ilaalin ah oo ciidamadiisu waa qaar ku jira AMISOM ama ATMIS-ta nabad ilaalinta u joogta Soomaaliya. Taas ayaana dalkeena Soomaaliya ceeb ku ah. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka South Sudan. Dalkan ayaa ah dalkii u dambeeyay ee ku soo biira dalalka adduun weynaha. South Sudan ayaa dal noqday 9-kii Julaay 2011-kii. Dalkan ayaa nabad iyo xasilooni helin tan iyo markii la aasaasay, isaga oo markiisii horena ahaa dal cusub oo aan wax bad ah lahayn, ayaa haddana waxaa ugu sii darsantay colaad muddo dheeraatay oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Kaalinta saddexaad ee wadamada ugu saboolsan adduunka waxaa ku jira dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Central African Republic. Dalkan oo ay ku nool yihiin 5.4 milyan ayaa inta ugu badani ku nooshahay in ka hooseysa laynka saboolnimada, isagoo dalkani sanado kala duwan ka soo muuqday liiska wadamada ugu saboolsan adduunka. Kaalinta afraad waxaa ku jira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Dalkan ayaa tan iyo markii uu xorriyadiisa qaatay sanadkii 1960-kii waxa uu dhexda u galay sanadooyin badan oo dictatorship ama kali-talisnimo ah, taas oo keentay hubanti la'aan siyaasadeed, iskuna beddeshay colaado daba dheeraaday. Congo ayaa ah dal hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, isaga oo ka mid ah wadamada ugu hodansan qaaradda Afrika, laakiinse colaadaha daba dheeraaday ayaa dalkan ka dhigay mid heerka saboolnimadiisu ay kor u kacdo. Kaalinta shanaad waxaa soo gashay Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya oo ah mid ay ragaadisay colaad ku saleysan qabiil ayaa noqday dalka shanaad ee ugu saboolsan adduunka. Tan iyo markii dowladdii dhexe burburtay sanadkii 1991-kii, Soomaaliya ayaa bartanka u gashay colaado aan la garanayn halka ay ku dambeynayaan, iyadoo qabiil waliba qabiilkii ku xigay uu la yeeshay colaad iyo dagaal bilaa sabab ah. Intaas kadib waxaa qarxay kooxo diimeedyo nabadiid ah, kuwaas oo aan lahayn mabda' iyo ujeeddo ay u dagaalamayaan, naafeeyeyna ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodii. Dowlad la'aanta Soomaaliya ka jirta ayaa keentay saboolnimo ay u dheer tahay abaaro soo noqnoqday oo haddana ay ku xigaan fatahaado, marka dambena galaafta nolosha iyo maalka bulshada la daalaa dhacaysa dowlad la'aanta. Kaalinta lixaad ee dalalka ugu saboolsan adduunka waxaa soo galay dalka Niger. Dalkan oo ah mid aan lahayn wax bad ah, sidoo kalena uu ku wareegsan yahay saxare qalalan, ayaa ah mid tirada dadkiisu ay aad u korayaan, sidoo kalena ku tiirsan yihiin beerashada dalagyada, iyada oo dalkan ay naafeeyeen xanuuno kala duwan, isaga oo intaasi ay u dheer yihiin sida Soomaaliya oo kale kooxo argagixiso oo ay ka mid yihiin Boko Haram, kuwaas oo mar walba barakiciya bulshada iyo deegaanada ay qabsadaan. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira dalka Mozambique. Dalkan oo ay ragaadiyeen colaado soo taxnaa tan iyo sanadkii 1992-kii ayaa colaadahaas waxa uu weheliyey musuqmaasuq ragaadiyey, iyada oo inta ugu badan dadka halkaas ku noolina aanay helin adeegyadii aasaasiga ahaa ee ay ka mid ahaayeen waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyo nadiif ah. Kaalinta sideedaad waxaa ku jira dalka Malawi. Dalkan oo ka mid ah wadamada ugu yaryar qaaradda Afrika. Dalkan ayaa sanadadii u dambeysay sameynayay horumar dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo kobacaasi uu jiro, haddana dalkani Waa mid ay weli baaqi ku sii tahay saboolnimadu. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira dalka Liberia. Dalkan oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa ah mid ay ragaadiyeen xanuuno uu ka mid yahay Ebola, iyadoo in ka badan 10,675 qof uu ku dhacay xanuunka Ebola, galaaftayna nolosha in ka badan 4,809 qof intii u dhaxaysay sanadadii 2014 ilaa 2016. Dalkan oo in badan ay naafeeyeen colaado ayaa sanadadii u dambeeyay helay nabad, balse weli saboolnimadu waa mid kasii jirta dalkan. Kaalinta u dambeysa ee 10aad waxaa ku jira dalka Chad. Dalkan oo ah ka 10aad ee haysta kaydka shidaalka ee ugu badan qaaradda Afrika, balse ah waddan xidhan oo aan lahayn wax bad ah. Dalkan ayaa noqday dal soo saara shidaalka sanadii 2003dii, balse muu noqonin mid sii wada soo saaridda shidaalka sababo la xiriira khilaafyo ka dhex qarxay. Haddaba dhammaan wadamada aynu soo sheegnay waa qaar ku abtirsada qaaradda Afrika. Halkaasna waxaynu ka dhex arki karnaa baahida iyo saboolnimada ugu badan ee adduunku inay ka jirto qaaradda Afrika. Qaaraddan ayaa ah mid hodan ku ah kheyraadka kala duwan ee dabiiciga ah, balse sababaha ugu waaweyn ee saboolnimadaas ayaa lagu sheegaa inay qaaraddani tahay mid mar walba bartanka kaga jirta colaado soo noqnoqday, ayna u weheliyaan hoggaan xumo, sidoo kalena meesha kama marna faragelin shisheeye. Intaas ayaan kusoo koobaynaa mowduucaas. Mahadsanid daawade.